Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku shan ku arsaaqo wuxuu u ballan qaadayaa shantaas inuu ugu bedelo shan kasii qiimo badan. Ilaahay baana Qur-aan ku sheegaya. Kow ila tira hadda, Ilahi wuxu uri subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum laasiidannakum." Kow waa shukr. Qof walboo Ilaahay u shukriya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u siyaadiyo waxaad haysata ee nicmo ah. Haddaad Ilaahay ugu shukriso ood ugu mahad celiso, Ilaahayna wuxuu ballan qaadaya subxaanahu wa tacaala uu kugu bedelayaa inuu kuu badiyo ziyaada. Waa ta koobaad. Ta labaad een kuu sheegayn waxa weeyaan, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi qof walba oo towbad ila soo aado inuu ka aqbalay. Taana waa ballan Ilahay qaad subxana wa tacaala: "Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaa towbada qofka towba nasuuxa la yimaada oo markaasi ka zaahida xumaanta iyo fisqiga wuxuu ku dhex jiray oo Ilaahay soo qaabila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama jeesanaya biidn Illahi alkariim. Marka Ilahay waa isaga sheegaya, dhahaya: "Gaafiri dhanbi wa qaabili tawb." Qaabili tawb, Ilahay waa kan towbada ka aqbalaya. Wahuwa aladii yaqbalu tawba, Ilahay waa kan ka aqbala towbada can cibaadihi, addoommadiisa. Ta koobaad maxaa niri? Ashukr. Laba maxaa niri? Attawba. Saddexaad waa maxay? Waa asabr. Qof walba oo sabr la yimaada, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ballan qaadayaa ajir aan limid ah, ajir aan weliga go-aynin. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qof walba oo saabir ah, saabiriinta Ilahi wuxuu ballan qaadayaa ajar bigayri xisaab ah. Haddaad safar la timaado, aadna ku xisaabtan inuu Ilaahay ku siiyo ajar aan kala go'i doon, xasanaad aan dhammaan doon, inuu Ilahi subxana wa taala oo yani fowqa alcaqli ah inuu Ilahay kugu arsaaqo. Tan afraad waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba oo la qaabila alistikfaar. Istikfaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gafuur raxiim. Wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Faqultu istagfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil السماء, Allahu akbar, yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات. Intaanan ta afraad ka dhex bixinay istikfaarta, ayaan waxaan rabaa qisa yar oo kusoo arortay atharka iyo maaragtay fi qisas alawaliin inaan kaaga sheekeeyo. Waxa Nabi Llahi Musa alayhi salam ayaa hadda ka hor xilligii uu noolaa baa roob la-aan baa dhacday. Saxaray usoo baxeen, roob doon bay u yimaadeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay baryeen. Dadkaa meesha isugu yimid ee mawjka ee jamaahiirta waxaa ku dhex jira nin Ilaahay caasin jiray 40 sano oo weligii macaaso walbana sameeyey. Dadkii buu dhex taagay, dadkan Ilahay barya subxana wa tacaala. Ilaahay jala sha'nuhu roobkii waa soo dejin waayo. Muuse calayh salaam baa wediye: "Allah, roob baan u baahan, noo soo deji." Ilahay waxaa ku yaa Muusa, waxaa idinku dhex jira nin intaasoo sanaya caasinayay. Ninkaa reer Banu Israiil ha iska dhex saaraan, anna aan roobka soo daaye. Markaasaa Nabiyullahi Muusa wuxuu lahaa reer Bani Israiil: "Yaa ahl Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, nin noocaasaa jire, iska soo dhex saara. War ninka noocaasa waa istaqaanaa ee dunuubta nooca noocaasa ku dhacee, macaasidiisu ay buuraha, ninkaasoo dad ka dhex bax." Ninkii markuu qisadii maqlay iyo qowlkii Nabiyullahi Muusa uu maqlay iyo dadkii uu raadinay uu maqlay, isna wuu is og yahay. Markaasaa uu isla hadlay, Ilaahay buu la hadlay, wuxuu: "Yaa Allah, haddaan banaanka usoo baxo oon dhaho waa anigana, ummaddan oo dhan baa ifadeexaynayso. Yaa Rab alcaalamiin, ummaddan ma arkay, ma hor istaagi karayo. Haddaan iska joogo oon soo bixi waayane, dee masaakiinta iyo caruurta iyo haweenka iyo maxasta iyo xoolaha iyo bini yaa roob la-aan ku dhacaya. Marka laba daran mid dooro waay. Haddii aan dadka ku dhex jiran roob soo degma, dadkan waa baaba'ayaan. Haddaan soo baxna anaa ceeboobay. Yaa Allah, ii dambi dhaaf, istakfir lii ya Allah, Ilaahay ii dambi dhaaf." Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii buu soo daayay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu arkay roobkii da-aya. Markaasuu yiri: "Yaa Allah, ninkii maba soo bixina, roobka maxaa usoo daysay?" Markaasaa Ilahay wuxuu uri: "Yaa Muusa, ninkii aan raadinaya idinku dhex jiray een lahaa soo bixiya, anigu waan ogaa een idinka idin diray, waa uu ii toobad keenay. Toobad wuxuu la yimid aan aada ugu farxay, saasaan roobka idinku soo daayay." Markaasaa Nabiyullahi Muuse wuxuu yiri alayhi salaam: "Yaa Allah, anna aan farxay, ninkaa itus, ninkaa hee itusoo isha iga qaad." Markaasaa Ilahay wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Muusa, isagoo 40 sano i caasinaya ayaananba fadeexayne, ma isagoo hadda mu'min ah oo aniga ii toobad keenaan ceebaynaya oon fadeexaynaya?" Allahu akbar.
Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara. Waa ta afraad, istikfaarta badi. Ta shanaad waxa weeyaan adducaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ducada haddaasan mawaanicda aadan la iman, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ka ajiibayaa, oo aysan ka mid ahayn shirkiga iyo maaragtay bigayr aliimaan iyo akl alxaraam iyo waxyaalaha haddaad ka fogaato oo ma aragta Ilaahi subxaanahu watacaala aada barido, Ilaahay waa uu ka aqbalaya. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxuu yidhi: ibarya aan idin siiyay. Ilaahay subxaanahu watacala isaga wax weydiisan weyda wuu kuu caroonaya oo makhluuqa kale aad u cararto. Ilaah weydiiso. Shantaa arrimood waa shan garanti ah, walaalkay, waana intaan u baahannahay. Xayaaka Allahu bayaa, ku baraarug, dadkala gaarsiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, jazaakum Allah khayr jazaa. Allah subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows hanoo kulmiya dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan idin weydiiya hal su'aal oo ah: ma taqaanaa shayga keliya tee Allah subxaanahu wa tacaala markuu kugu arko adigoo samaynayo uu aad kugu farxayo? Ma taqaanaa camalka marka aad samaynayso Rabbullah subxaana Rabbulcasiiz Alkariim Aljaliil Alraxiim, Ilaahayga ku abuurtay ee weyn, uu si zaa'ida kugu farxayo? Ma taqaanaa camalka asaga ah? Waxaa laga yaabaa in is leedahay waa salaadda. Salaadda ma ah. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa soonka, laakiin soonka ma ah. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa qiraa'atu alqur'aan. Qiraa'atu alqur'aan ma ah. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxa weeyaan silatu raxim. Ma aha. Acmaashaasoo dhan hadda aan soo sheegnay oo dhan Ilaahay wuu jecelyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin ma taqaana adigu shayga markuu Ilaahay kugu arko adiga uu Allah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad uu kugu farxayo? Ma taqaana camalka asaga? Walacalla waxaa is leedahay malaha waa cumradoo la aado, malaha waa dar Ilaahay oo loo dhinto. Ma aha intaasoo dhan. Ilahay intaas wuu jecel yahay, laakiin shayga keliyeyta ee Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku arko adiga oo sameeyey uu aad iyo aad kugu farxayo oo wax ka farxad badan uusan jirin waxaa weeyaan sida uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinka farxad badan yahay sida marka midkiin intuu lumo oo uu meel saxara asagoo maraya oo hashiisii iyo biyihiisii iyo wixiisoo dhan uu geel ku rartay, asagoo hal ku rartay sahaydiisii iyo cabbitaankiisii iyo mataqaanaaye wuxuu geediga ku maray oo dhanba hal bay u saarantahay, ama geel buu ku rartay ama faras buu ku rartay. Asagoo marka meel duur a maraya oo meel saxara a maraya ayuu yaraha seexday. Markuu yaraha seexday ayaa waxa uu soo kacay hashiisii oo luntay. Meesha uu maraya waa meel gari go'an ah, waa mataqaanaaye waxa weeyaan meel yacni insaanba uusan ka dhoweyn. Markaasaa markuu hashiisii waayey ama uu geedi faraskii wax u rarnaa uu waayey ama mataqaanaa gaadiidkii markaa wax u saarnaa uu waayey, ayaa waxa uu isku diyaariyey inuu dhinto, li'annu meeluu ka raadiyey ma laha. Uu iska seexday. Markuu soo kacay kadib ayaa wuxuu arkay hashiisii oo daaqaysa oo u saaran yahay mataqaanaa cabbitaankii iyo cuntadiisii oo soo noqotay buu arkoo dul taagan. Markaasaa farxad darteed waxa uu yidhi ninkaa asaga ah: "Ilaahayow, adigu waxaa tahay addoonkayga, aniguna waxaan ahay rabbigaada," buu yidhi. Sidaas waa khalad. Waxaa weeyaan Ilahay adigu waxaa tahay rabbigayga, addoonkaada ahay buu ka waday, laakiin farxad darteed ayuu ga'ga'layay, wax walba isdhaafiyey. Ilaahay suu macnaha suu ninkaasi u farxay ayuu Ilaahay uga farxad badan yahay markuu midkiin Ilaahay u toobad keeno. Camalka uu Ilaahay ugu jecel badan yahay waxa weeyaan fannaan toobad keenay, nin dilaa oo toobad keenay, gabar qaawanaydoo toobad keentay, wiil beerta ku jiroo soo noqday. Qof toobad keenay oo Ilaahay ugu soo noqday waa camalkaas camalku Ilaahay ugu jecel badan yahay oo maanta uu qof adduunyada ku qabto. Sidaa darteed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin kasta waxa uu odhan jiray 70 jeer in ka badan Allah yacni "Astakfir Allah wa atuubu ilayh, astakfir Allah wa atuubu ilayh" ayuu nebigu maalin kasta in ka badan 70 jeer odhan jiray. Adigu ma tidhaahdaa? Mase og tahay camalka asaga ah inuu yahay camalka ugu qiimaha badan? Mase og tahay kulligeen maanta inaan dunuubta ku wada jirno? Anigu baa idinku dambi badnaaday. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa loo baahan yahay, walaala, jazakum Allah khayr jazaa, inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu Ilaah subxana wa tacaala dib ugu noqonno, inaynu Ilaah subxaana wa tacaala istikfaar iyo towba iyaynu dib ula noqonno. Baaraka Allahu fiikum. Suu Ilaahay inoogu farxo, suu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu farxo inagoo dib ugu soo noqonayna. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah."
Yani Ilaahay dib ugu soo noqda. Allah qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaaya, ayaa laga quuso raxmadda Ilaahay. Ilaahay dib ha loogu noqdo. Fii suura kale Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Waxaad mudantiin inaad liibaantaana, adduunyadaad ku liibaanaysaa, aakhiraad ku liibaanaysaa, waxaasoo dhan toobad ayuu ku jiraa. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Ballanteenu waa in Ilahay dib ugu noqono subxaanahu wa tacaala, waa inaynu dadka ugu yeerno toobada iyo inay ka toobad keenaan dunuubta. Rabbullah Ilahi subxana wa taala dib ugu noqdo. Jazakum Allah khayra jazaa, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Inta aynu mar kale insha Allahu tacaala is arki doono oonu khayrka isku soo baafin doono, waa inaan dacwada diinta ka shaqeyna insha Allah. Salaamu.